بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. اللهم إنا نسألك علما نافعا يا أرحم الراحمين. Suuratu Annaasicaat waa suuradda xagga tartiibka Qur'aanka, waa suuradda 79aad. Aayaadkeedu waa 46 aayadood. Waxay la mid tahay suuraddii shalay aynu fasiraynay ee Cama, xagga nusuulka ay ku soo degtay Maka iyo qaabka ay u hadli doonto ama ay u sheekayn doonto suuraddu, oo ah qaabkii suwarka makiga ahaa, inay ka hadlaan qiyaamaha, inay ka hadlaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa kowniga, inay ka hadlaan rusushii hore iyo qowmamkoodii wixii dhex maray, iyo caaqibada, macnaa waxa weeyaan mu'miniintu waxay noqon doonto. Sidoo kale caaqibada kuwa Ilaahay ku gaaloobay ee kafarada waxay caaqibadooda iyo cidhibtoodu noqon doonto ayay suwarka makigii inta badan ay xoogga saaraan oo ay ka hadlaan. Bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Yaquulu lmawlaa jala fii culaah: waannaasicaati garqa, waannaashitaati nashta, wasaabixaati sabxa, waasaabiqaati sabqa, waalmudabiraati amra. Allah suwarka macnaa waxa weeyaan Cama waxaa ku soo aroortay inta badan dhaar Ilaahay dhaaranayo. Wuxuu Ilaahay ku dhaartaa aayaadkiisa kowniga ee waaweyn. Waxaad aragteen isagoo habeenka ku dhaaranaya walleyli idaa yaksha, ama maalinta gelinkeeda hore ku dhaaranaya waduxaa, ama cadceedda ku dhaaranaya washamsi waalqamar, oo macnaa washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Sidaa Ilaahay ugu dhaaranaya. Waawgaa waaw alqasam bay culimmadu idhaahdaan, wallaahi buu ka joogaa. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya halkan waannaasicaati. Waxaan ku dhaaranayaa baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala almalaa'ikatu alatii tanzicu alruuxa can almu'miniin. Malaa'igta, nascigu waa siibidda. Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta ka siibaysa mu'miniinta ruuxdooda siibaysa, waxaan u jeedaa kufaarta ruuxdooda siibaysa, garqan macnaa nascan shadiidan, si adag u siibaysa. Ruuxda marka gaalada laga qaadayo waxaa looga siibaa si adag, bal waxaa aayaadka Qur-aanka qaarkood ku soo arooreen in la garaacayo oo malaa'igta Rabbi ee Ilaahay u soo dirtaa ay garaacayso. Marka ruuxdoodii waxaa loo siibayaa si nasci oo macnaa waxa weeyaan xoog badan. Qarqigu sidiisa badan wuxuu ku yimaadaa luqada, macnaa waxa weeyaan qofku markuu biyahoo kale ku qarqoomo ee uu siriro ayaa la yidhahdaa qofkaasi wuu qarqoomay, biyihii buu ku macnaa garaqa fi lmaa. Marka waxaad mooddaa naftii in la qarqiyeyoo nascigeedii markii lagu adkeeyey, siibiddii ruuxda laga siibayey, macnaa waxa weeyaan kaana inay sir iyo rafaad ay kaga soo baxday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, sidaa Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba ay ku fasireen, Ilaahay wuxuu ku dhaartay waannaasicaati, kuwii siibayey baan ku dhaartay yidhi, ee malaa'igta ahaa ee arwaaxulkufaar ka siibayey, qarqan si adag uga siibayey. Waannaashitaati, waxaa kaloon ku dhaartay malaa'igtii iyaduna siibaysay arwaaxu lmu'miniina nashtan ay sahlan, arwaaxda mu'miniinta si yaroo fudud uga siibaysay. Marka mowdku inkastoo uu dhib badan yahay oo sakaraadkiisa uu dhib badan yahay, oo nebigu uu yidhi inna lilmowti la sakaraat, mowdku sakaraad buu leeyahay, haddana sakaraadkiisa laftiisa ayaa mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo naxariis ay ula socotaa.
Oo si naxariisla Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga siibayaa. Ayib, waannaashitaati waxaan ku dhaartuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtii ay tanshatu fii xalli arwaaxi almu'miniina nashtan sahlan, sida xadhig oo kale ama dabarka loo furo oo kale ayay nafta uga qaadayaan oo iga furayaan. Waana raxmad Rabbigeen subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu inoo wada fududeeyo, waa arrin la wada mari doonee, uu ruuxda iyo siibiddeedaba Ilaahay inoo sahlo subxaana wa tacaala. Wasaabixaati baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, almalaa'ikatu alatii tasbaxu fi samaa, malaa'igta macnaa waxa weeyaan dabaalanaysa ee dhex socda samada ayaan ku dhaartay. Sabxan macnaa waxa weeyaan dabaalasho. Dabaalashada waxaa looga jeedaa buu yidhi macnaa aimada tafsiirku ay tanzilu fi samaa, samada ayay ku soo degaysaa. Macnaa waxa weeyaan waxayna la soo degaysaa amarka Rabbi subxaana wa tacaala ayay la soo degaysaa. Ilan malaa'igtu waa samada ayay aada u joogaanoo maa fiiha mowdicu arbaci asaabic ilaa wa fiiha malakun saajid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Samada ma jiro macnaa waxa weeyaan mowdic afar farood la dhigo ilaa malag baa ku sujuudsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu markaa tanshatu fi samaa, waxyigii bay la soo degaysaa, roobkii bay la soo degaysaa, matarkii, khayrkii bay la soo degaysaa, amarkii Ilaahay oo dhan ayay la soo degayaan. Wasaabixaati baan ku dhaartay malaa'igtii soo degaysay, macnaha waxa weeyaan samada ka soo degaysay, sabxan macnaha waxa weeyaan soo degid ama dabaalanaysay ee dhex macnaha waxa weeyaan socotay samada. Fasaabiqaati baan ku dhaartay buu Ilahay yihi. Fasaabiqaati macnaa faadu dhaar maahee, fasaabiqaati malaa'igtii macnaa waxa weeyaan la hormaraysay arwaaxda muuminiinta, ula degdegaysay ila aljannati xagga jannada, sabqan degdegid, oo ruuxdii malaa'igtu markay qofka ka saarto markaaba ruuxdii bay la koraysaa samadoo ila alciliyiin bay ula degdegaysaa. Fasaabiqaati sabqa waa malaa'igtii iyaduna. Falmudabbiraati kuwii dabarayey ee maamulayey, amran amarka kuwii maamulayay Ilaahay u soo dhiibayee amarka Rabbigeen maamulayey ayaa malaa'igtaasi ay yihiin. Intaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta inooga sheegay ayaa waxaa layna xasuusinayaa suurta iyo marka la afuufo axwaashu sida ay noqon doonto. Yowma tarjufu araajifa tatbacuha araadifa. Waxaad xustaa Nebi Maxamedow yowma tarjufu maalinta ay gariirayso, alraajifatu tii gariiraysay oo suurta ah. Yowma yunfakhu fi suur fafazica man fi اsamaawaati waman fi alard ilaa man shaaa Allah. Maalinta suurta la afuufi doono. Markaas suurtu waa laba suur bay yidhahdeen culimmadii, oo dee Qur-aankaaba ishaaray oo wanufika fi suur fasaciqa man fi اsamaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Taas waa tii hore. Suurta marka la afuufo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada uga cabsoon jiray oo odhan jiray: "Kayfa ancam, sidee baan u nicmaysanayaa, waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna waintadara an yu'mara fiihi." Sidee baan u macnaa waxa weeya nicmaysanayaa isagoo saaxibulqarni iyo ninkii suurta afuufayey, malagii suurta afuufayey, uu markaa afka saaray carooggii uu afuufayey suurta afka ku qabtay oo uu sugayo un inta loo idmayo ee la odhanayo ku dhufo oo suurta afuuf, sidee baaban u raaxaysanayaa? Markaa nebiga waxaa la yidhi waxaad xustaa yowma tarjufu araajifa, maalinta ay gariirayso tii gariiraysay, tatbacuhaa ay raacayso alraadifatu tii fangashanayd ee daba socday. Uma nufika fiihi ukhraa, tii kalena fuunafaynaa baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, waaba iyagoo taaganoo macnaa waxa weeyaan eegaya waxa dhacaya axwaasha, markaaba macnaa waxa la socdaa. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaa waajifatun waa tii cabsoonaysa. Quluubtii baa laba noqonayso, quluubta muuminiintu maalintaa cabsan mayso. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbar, macnaa waxa weeyaan ma murug gelinayo fazaca weyn iyo argagaxa weyni ma murug gelinaya baa Ilah yihi subxaana wa tacaala. Watatalaqaahum almalaa'ika, Malaa'igtii baa la kulmaysa oo macnaa waxa weeyaan ka hor imanaysa oo u bishaaraynaysa. Qofka muuminkaa qalbigiisu maalintaa waa uu faraxsan yahay, suruur baa ka buuxaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, laakiin qofkii gaalka ahaa, quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaa waajifatun ay khaa'ifatun, waa tii cabsoonaysaa. Absaaruhaa indhaheeduna khaashicatun, waa kuwii liita ee hoos u foorara een kor loo qaadi karaynin oo daliil ah. Yaquuluuna, iyagaa isweydiinaya, waxay odhanayaan: a innaa, ma waxaanu nahay, lamarduuduuna, kuwii loo celiyo, fi lxaafirati ay fi lxayaati dunyaa, noloshii adduunyada ma waxaan nahay kuwo loo celinayo? A idaa kunnaa, markaan noqonno, cidaaman, lafo, nakhiratan, oo baaliya oo baaba'ay, ma waxaanu noqonaynaa kuwo la celiyo, adduunyadii dib loogu celiyo? Macnaha waxa weya adduunyada kuwo adduunyadii bay ku inkirsan yihiin in dib loo celin doono, oo macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala intuu soo nooleeyo uu sidoodii ka soo dhigi doono ayay inkirsan yihiin, bacigay inkirsan yihiin. Waxay leeyihin: ainaa, ma waxaan nahay, lamarduuduuna, kuwo loo celinayo, fi lxaafirati. Macnaa waxa weeyaan xaafirada culimada qaarkood waxay ku fasireen meesha mustawiga ee bannaan oo ah meeshii qiyaamaha, macnaa bannaankii qiyaamaha miyaa lanoo celinayaa? Qolada qaarkoodna adduunyada ayay ku fasireen. Aidaa kunnaa cidaaman nakhira, annagoo cidaam baaliya noqonnay, ma lana celinayaayo nolosha ma lanagu soo celinaya ma dib ma lanoo soo celinayaa weeyaan. Qaaluu, waxay idhahaan iyagaa isla hadlayo: tilka idan, taasi goorta, karatun khaasira, waa soo celin khaasira ah oo dee aanu ku khasaarayno. Haddii lana soo celiyo waa khasaaraynaa arrintaasi oo lana soo nooleeyo. Fa innamaa, Allah la hadlo, wuxuu yidhi in kale maahiyadadu soo noolayntaasi zajratun waaxidatun, waaba macnaa waxa zajrada waxaa la idhahdaa, macnaa waxa weeyaan waxaa macnaa waa mar keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala soo celintiisu waxay qaadanayso ma jirtee. Innamaa bachukum, macnaa waxa weeyaan waa waxa Ilaahay markaaba soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Waa zajratun waaxida ayaa Ilaahay ku soo celinaya. Oo zajradaasi markay dhacdo, fa idaa hum, waaba iyagoo, bisaahirati, bannaankii iyo carasaadkii qiyaamaha taagan. Markaas zajradu dhacdo ee soo celintu ay dhacdo, waaba iyagoo qiyaamihii taagan. Qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa inooga sheegay ayaa qisatu Muusa iyo Fircoon ayaa wax yar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay. Ilahay wuxuu yidhi: hal ataaka, Nebi Maxamed baa khitaabku ku dhacaya sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamedow, ma kuu yimid xadiidu Muusa, warkii Muuse ma heshay, ma ogaatay, ma lagaaga warramay? Id waqti naadaahu rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi almuqadasi, waadigii tahirnaa, Tuwan ee Tuwa la odhan jiray, magaciisaa Tuwan la odhan jiray. Waadigaas markii Ilaahay uga dhawaaqay, Nebiyullaahi Muuse oo reerkiisii iska wata oo Madyan ka yimid oo macnaa waxa weeyaan safar ku jira oo dab u baahday, oo dabadeedna isagoo macnaa waxa weeyaan buurtii dabka ka arkay, Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uga dhawaaqay. Iftiin buu ahaa iyo macnaa nuur Ilaahay buurta jaanibkeeda uu ka tusay. Marka idnaadaahu, markii uu u dhawaaqay, rabbuhu, rabbigii, bilwaadi almuqadasi, waadigii tahirnaa, Tuwan ee Tuwan ahaa, ma lagu sheegay warkiisoo ma kuu yimid? Idhab, u tag lagu yidhi, ilaa Fircawn, Muusow Fircawn u tag, innahu tagaa, wuu xadgudbay isaguyo, macnaa wuxuu ka xadgudbay, macnaa waxa weeyaan xadkii Rabbi u xadeeyey buu dhaafay. Faqul, waxaad tidhaahdaa: hal laka, ma kuu ahaatay, ilaa an tazakaa, ilaa an tatazakaa, naftaada inaad dahirto ood kufriga ka dahirto ood islaamnimo ku dahirto iyo towbad ma leedahay oo ma kuu sugnaatay oo arrintaasi macnaa waxa weeyaan ma hel ma ma macnaa ma yeelaysaa weeyaan. Faqul, waxaad tidhahdaa: hal laka, ma doonaysaay oo ma jeceshahay, ilaa an tatazakaa. Ta'da waa la iska xafay, tazakaa qiraa'adan baa inoo taala, tatazakaana waa qiraa'o kale. Ilaa aad iska dahirayso kufriga iyo waxaad ku jirta aad ka baxayso.
Waahdiyaka, macnaa waxa weeye aan kuu hanuuninayo weliba, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, oo fatakhshaa, aad ka cabsanaysa Alle subxaana wa tacaala. Arrintaasi ma kuu suubataay oo ma ogoshahay oo ma yeelaysaa weeyaan. Fa araahu, wuxuu tusay Alle alaayata alkubraa, maya, Muusa wuxuu tusay aayaddii weynayd oo ama macnaa waxa weeya ushii maska noqonaysaya ama gacantii ololka iyo iftiinkuu ka baxayey iyo nuurku ah. Fa araahu alaayata alkubraa, aayaddii weynayd iyo mucjisadii loo soo dhiibay ayuu tusay. Fakadaba, wuu beeniyey, wa casaa, waa una caasiyey. Uma adbara, dabadeedna wuu ka jeestay xaqiyo, yascaa, isagoo ordayo doonaya inuu juyuushtii iyo wixii soo ururiyo iyo saxaradii iyo ayuu daba jeediyey oo cararay. Waata Suuratu Taaha iyo suwarka kale ay nooga soo warrameen, macnaha waxa weeye cararkiisa iyo qabqabtiisa iyo demdemtaasi inay waxba u tari weyday. Faxashara, oo uu soo kulmiyey saxaradiiyo wixii. Fanaadaa, oo uu dhawaaqay. Faqaala, oo uu yidhi: ana anugu rabbukum baan ahay alaclaa, rabbigii sarreeyey ayaan ahay ee ateeca weeyaan, amarkayga qaata, ninkan ha raacina, aniga ee raaco ee ateeca. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waxaan anigu idin ra'yeynayuunbaa ra'yiya, aniguna waddo fiican inaan idin mariyo mooyaane waddo xun idinma qaadsiinayo, ee ateeca buu leeya, aniga raaca. Marka wuxuu gaadhay Fircoon inuu sheegto, macnaha waxa weeyaan inuu yahay rabbuhum alaclaa, rabbigooda ugu sarreeya. Alaclaa waa kaan cidi ka sarraynin. Inagu markaynu tasbiixsanayno sujuudda ayaa waxaynu dhahaa subxaana rabbiya alaclaa, oo aynu ku tasbiixsannaa. Waxaa nasahan oo xumaan ka nasahan rabbigaygii korreeyey ee alaclaa ahaa. Marka ninkaas daciifkaa ee xaariya kaadiilaha ah ee naftiisa waxba u qabanaynin oo laa yanfacu lahaa, macnaa laa macnaa saasoo kale dur iyo nafci midna aanu hananaynin, laa yamliku lahaa daran walaa nafcan, ayaa haddana waxay gaadhsiisay tuqyaankiisa iyo xadgudubkiisu inuu yidhaahdo, walciyaadu billaah, ana rabbukum laclaa. Mana soo marin baa la yidhi taariikhda sidaa cad, macnaa waxa weeyaan cid u sheegtaa rabbi inay tahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay fa akhadahu Allah, wuxuu Alla ku qabtay nakaala alaakhirati, aakhiro ciqaabkeedii. Nakaalku waa ciqaabka, iyo waluulaa, aakhiro iyo adduunyadaaba labadeedii ciqaab ayaa Ilaahay ku qabtayoo adduunyadana Ilaahay wuu qarqiyey oo bad baa lagu qarqiyey oo waa kii calaacalku ka dhammaaday. Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Ma maantaad cabaadaysaa Fircoonow, adigoo mufsidiinta ka mid ahaa oo Rabbigaa caasiyey? Markaa nakaalkii adduunyadu isaga iyo ciidankiisa iyo wixii daba socdayba waa uu ku dhacayoo darfata cayn baa Ilaahay ku baabiiyey subxaana wa tacaala. Nakaalkii aakhire iyo ciqaabkii cadaabkii aakhirana wuu sugayaa. Ibnu Kathiir tafsiirkaasaa ugu fiican buu yidhi in lagu fasiro nakaal alaakhirati waluulaa. Ayib, kelimaddii hore iyo kelimaddanna culimada qaarkood baa ku fasiray. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, lacibratan, cibro ayaa wax ugu suganaya, wax qaadasho, liman yakhshaa, qof Alle ka cabsanaya arrinta Fircoon iyo amhaaluhu inta la mida ee kibirta, Ilaahay ku kibirta, ee Ilaahay dabadeedna afgembiga ku sameeyo, ee Ilaahay uu halaago, oo aynu aragnay innagu indhaheenna. Imisaa nin kibirsan aynu aragnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala darfata cayn inuu ku halaagay, oo isaga iyo ciidankiisii iyo maalkiisii iyo wixii daba socdayba uu baabi'iyey. Bal ninkii shalay wax xukumayey oo ummadda haystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xabsi intuu dhigay isagoo daliila oo xabsiga ka ooyaya oo Ilaahayna tuso inu indhaheenna ku aragnay, aad iyo aad bay noo soo martay. Marka ina fii dalika lacibratan liman yakhsha, kuwa jooga mar walba ayaa cibro ugu sugantahoo inay dareemaan in Ilaahay sidaa u geli karo, iyagana inay ku wax qaataan baa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Intaa Ilaahay markuu ka warramay ayaa aayaadkii koonka Ilaahay inoogu celiyey. Samaawaadkan inagu maalin walba aynu aragna uun ee Ilaahay sidaa u abuuray, Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqi waxaa jira bilbalaayiin oo balaayiin ama bilyanis bilyanis bilyanisa oo Ilaahay samadaa ku abuuray oo inaan garanayn ujeeddada Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inooga sheegay mooyaane, dhulkana sidaasoo kale ayay u buuxaan. Samaawaadkii baa Ilaahay ka hadlo, wuxuu yidhi: antum idinka miyaa, waa su'aale, ashaddu khalqan, xagga abuurka ma idinkaa ka xoog badan oo ka adadag, am isamaa, mise samadaa idinka adag? Banaaha, Rabbi samadaas isagaa dhisay, injineerro kale umuu dirin, kun fayakuun buu Ilaahay ku dhisay. Maalin keliya lama rajiyeeyo, maalin keliya isma beddesho, waxba kale looma diro, malaa'igi wax kama qabato, sidii Ilaahay u abuuray bay ilaa maanta u abuuran tahay. Marka ma khalqigiina adag iyo abuurkiina bani aadam haddaad tihiin, oo idinka uu idinka abuuray min maa'in mahiin, biyo yaroo liita ayuu idinka abuuray. Waad ogtihiin oo waad la socotaan oo waad ogtihiin Ilahay intaa idinka abuuray. Ma idinka ayaa markaa khalqigiinu adig yahay? Waa idinkanle Ilaahay nama soo celin karo, Ilaahay dib nooma abuuri karee, mise samaawaadka sidan cajiibkaa Ilaahay u abuuray? Antum idinkaa ashaddu adag khalqan xagga abuurka, mise am isamaa, samada ayaa adag? Banaaha, samadaa isagaa dhisay Rabbi subxaana wa tacaala. Rafaca, wuxuu kor yeelay samada, samkahaa ay saqafahaa, saqafkeedii buu kor yeelay, oo fasawaahaa, wuu isleegaysiiyo, isagaa simay. Injineer kale umuu dirin, macnaha waxa way cid kale may simin, isaga ayaa Rabbi simay subxaana wa tacaalayo. Sinaanshaheedana waa inagaa inagu arkaynaa. Afalam yanduruu ila asamaa'i kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Sidaan u qurxinay bal samada eega, ma daldalool iyo dildilaac male, wax kama soo daataan oo inaguma soo dhacaan, laakiin sidaasay u samaysantaho. Ilaahay subxaana wa tacaala saqafkeedana intuu kor u qaaday cid gaadhaysa oo ka macnaa waxa weeyaan ka bixi karaysaa ma jirto. Rafaca samkaha fasawaaha wa aqtasha laylaha ay wa adlama, wuxuu madoobeeyey laylahaa habeenkeedii. Wa akhraja, wuxuu soo saaray qoraxdiioo macnaa iftiinkeediibuu soo saaray, duxaaha, maalinta gelinkeedii horena cadceeddii oo iyadu iftiin wadataa ayuu soo saaray. Habeenkiina mugdi buu wataa iyo madow, maalintiina waxay wadataa caddaan iyo iftiin. Yaa arrintaas sameeyey baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oy tahay inaad ugu mahadnaqdaan. Bal ka warrama haddaad habeenun ku jiri lahaydeen. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Yaa habeen yaa idiin keenaya, macnaa waxa weeyaan bidiyaa, iftiin yaa idiin keenaya oo idiin keeni kara? Cidna. Haddii uu maalin un ka dhiga ka warrama, yaa idiin keenaya habeen iyo meelaad ku nasataan iyo mugdi? Ma jiro. Marka Allaha u mahadnaqa oo ugu mahadnaqa aayaadkiisa waaweyn ee cadiimka ah. Waalarda, dhulka, bacda dalika ay bacda rafci asamaa'i ayuu daxaaha, samada markuu kor u qaaday ee saanqaafkeedii kor u qaaday ayuu dhulkana fidiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Dhulkana markaasuu daxy iyo fidin ku sameeyey, oo dhulkii dee idinka arkayo aalaafulkilomitraat baa Ilaahay dhulkii noo fidiyey, oo bani aadamka ku filan, oo xayawaanka dhex jooga ku filan, oo aan la dheeliyeynin, oo risiq ku filan u dhex yaallaa, oo aanay ka dhargaynin, oo aanay dhammayn karaynin. Dhulkii sidaasuu idinku fidiyeyoo uu markaa u ballaadhiyey. Akhraja, weliba wuxuu ka soo saaray dhulkii minhaa xaggeeda maa ahaa biyaheedii. Biyuhu waa nolosha bini aadamka. Wa marcaaha, iyo dooggeediiyo macnaa waxa weeyaan wixii macnaa sidaasoo kale xoolo iyo bini aadam labadaba la cunayey. Waljibaalana, buurihiina, arsaaha, wuu ku qotomiyey. Dhulkii ayuu boorihii ku qotomiyo, lianlaa tamiida bikum, waynaniga shalay, si aanay idinla liclicin oo idinla dheeliyin. Waxaasoo dhani waa aayaad Ilaahayoo la rabo inaan ka mahadnaqno, ka shukrino. Maxaa Ilaahay sidaa u sameeyey? Mataacan lakum, Ilaahay inuu idinku raaxeeyo waxa uu dhulka idin dhex dhigay ee nicmo ah, idinka iyo waliancaamikum, xoolihiinnaba, idinka iyo xoolihiinnaba mataac iyo raaxo ayaa Ilaahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Intaa Ilaahay aayaadka kownigaa markuu inooga sheegay ee samada iyo dhulka, habeenka iyo maalinta, macnaa waxa weeyaan buuraha, Iyo markaa daaqa iyo doogga iyo dhulka fidintiisa ayaa waxaa layna xusuusinayaa maalin weyn oo cadiim ah oo dhammaanteen inagoo qaawan oon waxba sidan aynu iman doono, oo Ilaahay yidhi: "Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara." Waxaad noo iman doontaan idinkoo keli ah oo sidii aan idinku abuuray ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Faida jaa'at الطaammatu alkubraa." Faidaa jaa'at, markay timaado, altaammatu alkubraa, taamadii weynayd. Macnaa taamada waxaa looga jeedaa, ayay yidhahaan culimmadu, waa qiyaamaha. Qiyaamadii weynayd markay timaado, yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa. Nacam, maalintaasi waa maalin insaanku uu xusuusan doono wixii uu adduunyadan ku sameeyey. Yowma yatadakar, ay dalika alyowmu, maalintaasi waa maalin yatadakaru alinsaanu, insaanku uu xasuusan doono, maa shaygii sacaa uu sameeyey, wixii sacyigiisa ahaa ayuu xusuusan doonaa. Waa ka Ilaahay meel kale inagu yidhi, macnaa waxa weeyaan jahannamo ayaa la keeni doonaa. Yatadakaru alinsaanu, wuu xusuusan doonaa insaanku wixii uu soo sameeyey. Wa annaa lahu dikraa. Laakiin xusuustu maxay maalintaa u qabanaysaa? Inaad xusuusato wixii ku soo maray oo cajaladii recordingkii Ilaahay kaa duubay lagu daawadsiiyo oo lagu idhaahdo: "Waxanaad soo samayn jirtay, bal iska waran." Daawashadaas inaad cajaladii daawato, ilan dhulku waxbuu duubayaa oo malaa'igtu waxbay duubaysaa oo acdaadaada waxbay duubayaan, kulli recording bay samaynayaanoo maalinta qiyaame waxaa kugu markhaati ku kici doonaa indhihii iyo gacmihii iyo dhegihii iyo jidhkii. Waxbay wada duubayeenoo waxay ahaayeen, macnaa waxa weeyaan, aalaad iyo qalab Ilaahay u shaqaynaya. Oo arladu waa tan la yidhi, macnaa waxa weeyaan, tuxaditu akhbaarahaa, warkeedii bay sheegi doontaayoo waxaanuu fulaan sameeyey, waxaa Ilaahayna wuu kula socdo, wuu ku ogaa. Marka maalintaa maxay kuu taraysaa? Wa annaa lahu dikraa, waxba kuma tarayso. Mar haddaanad ka soo shaqaysan oonad ka soo dadaalin, waxba kuma tarayso. Yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa, wixii uu shaqeeyey. Waburizat aljaxiimu, jaxiimana waa loo muujin doonaa, liman yaraa, qofkii arkaya. Cid walba way arki doontaayo horteeda ayaa la keeni doonaa. Fa amaa man tagaa, qofkii xadgudbay markaa, wa aathara alxayaata addunyaa, ee nolosha adduunyada dhow door biday, fa ina aljaxiima, jaxiime ayaa, hiya iyadu alma'waa. Waa ta'kiid baa la idhahda. Mubtadahaas waxaa loo keenaa iyadoo mubtado kale la sheegay in arrinta la ta'kiidiyo, ama jumlo la sheegay, macnaha waxa weeyaan ismiye khabariye waxay doonta ahaatee, ta'kiid bay hiyadaasi waxaa la mid iyo huwa iyo hum iyo u yimaadaan. Fa ina aljaxiima, ta'kiid baa la taakiidiyo, innadaa lagu taakiidiyey iyo asha iyo waxoo dhan. Jaxiimi iyada ayaa, hiya iyadunbaa alma'waa. Ikhtisaasna way faa'iidaysaa bayna culimada usuuliyiintii. Hiya alma'wa, meesha ay deganayaan iyaduunbaa ah, meeshay degayaan waaba jaxiimo uun. Subxaana Allah, Ilaahay naga badbaadiyo. Wa amaa man mid miyaa khaafa cabsaday, maqaama rabbihi, alla hor istaaggiisa ka cabsaday, wanaha nafsa, naftana u diiday, can ilhawaa, waxay jeceshahay u diiday oo ka manciyey, fa ina aljannata, jannada ayaa, hiya iyadu alma'waa, meesha uu degayo jannada ayaa ah. Labadaa qolo sidaasaa loo kala saaray. Marka adigu kaa doonaysa dooro, labadiiba maanta way ku hor yaallaan, labadii dariiqba way ku cad yihiin. Imaa inaad raacdo dariiqa man tagaa oo wa aathara alxayaata addunyaa, qofkaa xadgudbay ee qooqay ee kibray ee nolosha yar ee adduunyadu qiimo u samaysay, ee iyada ku qancay, ee iyada macnaa habeen iyo maalin u soo jeeda, ee iyada naftiisa oo dhan ku bixiyey, waqtigiisa, maskaxdiisa, xikmaddiisa, wax walba ayada un ka dhigay, wa aathara alxayaata addunyaa, qofkaa caaqibadiisu waxa weeyaan fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ama qofka rabbigii maqaamkiisa iyo ishortaaggiisa ka cabsaday ee og inuu rabbi hor oo laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, wax tarjumaanoo u dhexeeyaana aanay jirin, fayandura aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, xaggii midig hadduu eego ma arkayo ilaa wuxuu soo hormarsaday mooyaane. Wayandura ash'ama minhu, bidixdii hadduu eego, falaa yaraa ilaa maa qadam.
Acmaashii wanaagsanaydna xagga midigtaa la dhigayaa, kuwii xumaana xagga bidixdaa la dhigayaa. Wayandur tilqaa'a wajhi falaa yaraa ila annaar. Hadduu xagga hore eego, naartii baaba hor taalla. Marka wax intaa u dhexeeyaa ma jiro. Markaa qofku maalintaa ha ka diyaargaroobo maqaamka rabbigii iyo sortaaggiisa, maanta ha ka cabsado, qalbigiisa maanta ha layliyo, naftiisa ha layliyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Labadii fujuur iyo taqwadiiba waa la soo raaciyey nafta, labadaba way macnaa waxa weeye way ku ladhan yihiin. Laakiin qofka tahira ee naftii tahira, qofkaasi wuu liibaanaya. Qofka naftii halaaga ee markaa ku joogsada ee ku maaragtay sida dacaska ugu tuntaana, dee waxa weeyaan falaa yaluumanna ilaa nafsah. Maalinta qiyaamo markuu yimaado, naftiisa mooyaane yaanu wax kala canaananin. Imisaa imika aad garanaysaan oo saaxiibadeen iyo qaraabadeena oo aan diin shaqo ku lahayn, oo adduunyo un daba socda, oo hadduu beer yahayna beer daba socda iyo jaad iyo intaa, oo laga yaabo inaanu Ilaahay u sujuudin oo aanu u rukuucin oo aanu khayr ka soo qayb qaadanin. Wuxuu gelayaa wa aathara alxayaata addunya. Haddaanu Ilaahay soo hanuunin, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ama kan kale ee masaajidka ku xidhan, ee salaada tukanaya, oogaya, ee sakada iska bixinaya, ee Ilaahay caabudaya, ee carabkiisa ilaashanaya, ee Qur'aanka akhrisanaya, ee Ilaahay xusaya, ee soomaya, salaadaya, kaas waxa weeyaan maqaama rabbihi markuu yimaado, faina aljannata hiya alma'wa. Jacalani illaahu waiyaakum minhum. Ilaahay naga wada dhigo. Intaa marka Ilaahay noo sheegay baa waxa weeyaan saacadda qiyaame ee dhacaysa, oo meelo badanna Qur-aanka ku timaada, bani aadamkao dhanna ay isweydiinayaan goormay dhacaysaa saacaddu, ayaa Ilaahay ka warramay. Yasaluunaka can isaacati, saacaddii qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana mursaaha, goorta la soo daynaye ay dhacayso. Goormay dhacaysaa, Nebi Maxamedow, saacaddu? Jibriil baaba weydiiyey: mata asaaca, saacaddu waa goorma? Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Kan la weydiinayaa kan weydiinaya kama yaqaano. Saacadda cilmigeeda Ilaahay unbaa la hadhay subxaana wa tacaala, Alluunbaa yaqaanaa. Ha, macnaha waxa weeyaan cilmu saaca cinda rabbi alcaalamiin, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal oo og saacaddu markay dhacayso ma jiro. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaad fara badan oo Qur'aan waxay ku yimaadeen saacaddii inay dhowdahay. Ana wasaaca ka haatayn buu nebigu labadaa farood intuu ina isa saaray ayaa wuxuu yidhi: aniyo saacaddu sidaasaan isku nahoo, macnaa waxa weeyaan in yar baan kaga soo hormaray. Aakhiru nabiyin ursil ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa, ummaddiisuna waa aakhir alumam. Goortay dhacayso Ilaahay baa garanaya. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Qof walbana saacaddiisu waxay dhacaysaa markuu dhinto. Markay geeridu ku timaado, macnaa saa qaamat qiyaamatuk, saacaddaadii way istaagtay. Markaa waxaa kaa dambeeya adigu dee waktigeeda ma ogida, barsakhaasaad ku jirtaayo aad macnaa waxa weeyaan ruuxdaadii ku nooshahay. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati. Yahuudda iyabaa u iman jira, waxay odhan jireen: noo sheeg wakhtiga saacadda. Ayaana mursaaha, goorta la soo daynaya ee dhacayso ayay ku weydiinayaan. Fiima anta, maxaad kaga sugantahay adigu, min dikraaha, cilmigeeda iyo sheegiddeeda maxaad kaga sugan tahay? Maba ogide, adiga laftaada laguma sheegin, Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam. Marka waxba kagama sugnid adiguna. Ilaa rabbika buu ahaaday muntahaaha, wakhtiga dhammaadkeeda saacaddaasi ay dhacayso iyo maalinta adduunyadani intihoonaysay dhammaanayso, Ilaahay baa cilmigeeda leh. Maalintaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala malagaasaa ku dhufanaya suurto, wax alla waxa nool baa hal mar naftu ka wada baxaysaa can bakrati abihim. Kadibna mar kalaa lagu dhufanayaayo way soo wada istaagayaan dhammaantood. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Inamaa anta, adigu ma tihid, mundiru man, mid mooyaane u digaya mid yakhshaaha. Waxa tahay un mid u digaya mid saacadda ka cabsanaya, oo mu'miniintu saacadda way ka cabsoonayaanoo mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Saacadda way ka cabsoonayaan, waxay ogyihiin inay xaq tahay. Marka geerida waynagan ka cabsoonaynaa eele Ilaahay ow cumriga kuu ziyaadi, Ilaahw maalmo kale ku sii, aad toobad keentid. Haddii caawa laguu sheego la naftaa ka baxaysa ka war, oo saacaddaasay kaaga eg tahay naftu caawa, macnaa waxa weeyaan aad baad uga naxaysaa dabcan. Inamaa anta, adigu Nebi Maxamedow ma tihid, mundiru man, mid u digaya mooyaane mid yakhshaahaa, saacaddaa ka cabsanaya. Kaannahum ayagu Yowma yarawnahaa, maalintay saacadda arki doonaan, lam yalbathuu, waxay noqon doonaan kuwa aan nagaanba adduunyadii, ilaa cashiyatan, macnaa waxa weeyaan cashiya ama gelin dambe, aw duxaaha ama gelin hore, gelin dambe ama gelin horeba adduunyadii inaanay joogin baad mooddaa, ama habeen keliya, maalin keliya toona inaanay ilan cashiyiga iyo duxaagu macnaa waxay ka mid yihiin habeenkii iyo maalintii bay ka mid yihiin. Marka habeen iyo maalin keliya toona inaanay joogin. Xataa aayaadka qaarkood waxay ku tilmaameen saacad keliya, saacatan min nahaar, inaanay saacad maalinta ka midaba adduunyadii nagaanin ayaad mooddaa. Dee hadday kullu aatin qariib bay dhahaan Carabta, wax kastoo kugu soo socdaa waa uu imanayaa. Maalintii sheekha ay hor fadhiyaa oo laga yaabo da'diisu maanta inay ama dhowr iyo 50 ama dhowr iyo 60 meelaha ay tahay, dee maalintuu yaraa wuxuu islahaa tolow dhowr iyo 60 iyo inta goormaad gaadhi doontaa. Laakiin maanta haddii la weydiiyo, kaannamaa hiya cashiya aw duxaaha, waaba inuu gurigaa ka soo galayoo oo halkaa ka soo baxay kale. Soo saa maa sheekh, aniguna waxba kaama yari, isku daw, sidaasaa la yahay. Marka kullu aatin qariib, Ilaahay wuxuu yidhi ataa amrullah, amarkii Ilaahay saacaddii wuu yimid, waaba iyadoo timid oo kale. Meelaha qaarkoodna Ilahay wuxuuba ku sheegay berri oo kale inay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligadin, waa berri. Marka waa berri oo kale. Berri ninka caaqilkii inuu ka diyaar garoobo miyaanay ahayn, oo uu saacaddaa ka cabsado, oo iyada u camal falo, oo uu diinta barto, oo qur-aanka barto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado? Sidaasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Ilaahay towfiiqda Allah ina waafajiyo, cilmiga islaamka ee khayrka badanna Allah ina baro, awlaaddeena Allah qur-aanka Allah baro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inoo wada furo cilmiga. Inta Ilaahayna baray Allah inagu anfaco, inta inaga maqanna Allah inoo ziyaadiyo. Nebigaa lagu yidhi waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi barakaysan oo ina anfaca aakhira Allah ina baro. Tafsiirkana waa cilmi cajiib oo aad iyo aad u yaab badan oo cadiim ah oo qofka qalbigiisa iyo ruuxdiisa aad u tarbiyeeya. Waxaan idinkula talinayaa tafsiirka barataan oo culimada idinla jooga aa ka akhrisataan oo soo camirtaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaas waa zaadka ugu weyn ee qofku adduunyadan ka qaadan karo. Nebi Maxamed zaad kale adduunyadan kama qaadanin, lacagna kama qaadanin, cilmigaasuu inooga tegey. Cilmigiisi inaan baranno oon qaadanno sow maaha? Allah inagu anfaco. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.